Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beeniyey in Itoobiya lagu wareejiyey dekado ka mid a kuwa Soomaaliya. Maxamed Cabdixasan Iili ayaa ka waramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad u jeediyey Soomaalida ku nool dalka Norway oo uu xalay la kulmay ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadanaa horumarinta dekedaha Soomaaliya. Waxa uu dafiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in markaasi heshiiska dekada lagula wareejinayo dowladda dalka Itoobiya, balse lagu buunbuuniyey baraha bulshada ayna ka dambeeyeen arrintan dad sida uu sheegay diidan horumarka iyo weliba in Soomaaliya ay meel sare gaarto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in heshiiska uu ahaa mid laba geesooda, islamarkaana iskaashi ah, Itoobiyana aysan wax dan gooniya aysan ugu jirin, islamarkaana uu ahaa mid lagu horumarinayo dekedaha Soomaaliya oo markaasi xilligan u baahan, sida uu yidhi, in markaa maalgashi iyo horumarin ballaaran lagu sameeyo.
Waxaan rabaa marka in aad kala qaybisaan labo: kuwa ka soo horjeeda dowladnimada oo wax walba siyaasadeeya oo wax walba oo xun Facebookyada iyo kusoo qora meel walba say u carqaladeeyeen dowladnimada, iyo xaqiiqda. Maalmahan hadda waan aragnay in laga hadlaayo heshiis lala galay dowladda Itoobiya. Annagu wax heshiisa lama gelin dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya ayaa ka yimid dalkiisa, waan soo dhaweynay oo aan shirki markuu dhammaaday war murtiyeed baa ka soo baxay. War murtiyeed ah waa in dhaqanka hore wax laga bedelaa, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaad noo furtaan qaab dekadihiina aan u isticmaali karno. Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Wadama qaadan karo dekedeenna, hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin.
Heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayay siyaabo kala duwan uga hadleen dadka ku nool Soomaaliya, waxaana dadka qaarkood ay dowladda ku naqdinayaan in markaasi heshiiskan uu ahaa mid ay ku fududaatay dowladda Soomaaliya, wax dan ahna aysan ugu jirin Soomaaliya, ujeedada iyo faa'iidada ugu badan ee heshiiskanna uu yahay mid u weecanaya dhinaca dowladda Itoobiya.